Ciidamada booliiska Somaliland ee degmada Taleex ayaa kasoo wareegay maamulka Somaliland, iyagoona u wareegay maamulka Puntland. Waxaana ciidamadan soo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr. Faarax Maxamed Warsame iyo guddoomiyaha degmada Taleex Maxamuud Jaamac Shaacuur.
Wasiir, waxaa weeye booliskii degmada Taleex ee saldhigga joogay ee Somaliland oo ka soo wareegay weeye. Waxaana ay ku soo wareegeen maamulka Puntland, iyaga oo ay arrintoodu ay tahay dee xaaladdu halka ay marayso iyo sida ay tahay iyo madaxda Somaliland horahay ka baxayey dartood inay beeshooda ka mid noqdaan ee waddankooda iyo dhulkoodana ay xoreeyaan, daacadna ay u noqdaan, aanay u dhintaan. Xilkii ay u hayeen maamulka Somaliland way dhigeen, Puntland bayna ku soo wareegeen.
Wuxuu doonayaa inuu ka faa'iidaysto khayraadkii waddankeena laynoo ururinayay ee dhulkeenna loo qabsanayo, dowladnimada laynoogu sheeganayo. Haddaydan ogeyn, haddaa laydiin sheegay. Waxay u ordayaan khayraadka dhulkiina ku jira, ama badrool ha noqoto ama macdan ha noqoto. Waxa kale oo la xasuustaa, waxa la xasuustaa maamka ku haysa waa magaaladii 21-ka sano awowayaasheen oo Talyaani ka saareen oo Burtugiis ka saareen oo aad maqasheen inay mushigaanka oo dhacaya iyagoo warankooda sitee afka ku dhigayeen oo lahaayeen waa dhuus, waxba kama dhacayaan ama jannaa dagata. Waxaan maanta ninkii aan ogeyn loo sheegaya, ninkii ogina ogyahay maanta tataagan cidda maanta dabada ka wado, nimankan dabada ka sii riixaysa inay yihiin gaalo ay ugu horayso Yuhuud iyo wixii la halmaala. Dhaqaalaa lagu siinayaa in baadroolkiinna iyo macdantiinna iyo dadkiinna ama taariikhdii aad lahaan jirteen la baabi'iyo. Waxa maanta la rabaa waa fadaayin. Biliis maaha, milatari maaha, maaha. Waxaad maanta nin walba maanka ku haysa in cidda la rabaa ay tahay inaad awowayaashiin wixii ay ahaan jireen. Waxa meelaha lasoo dhoodhoobay waraabawtaag ama cid kastaaba ha keenta. Ninkii diyaar u ahow inaad maanta waxa socda suwi iyo haddii ilaahay kura dhishike iyo kama uu liidan kuwii maalintiiba ay berigii Covid iyo lala dagaalamayay, kuwii odayaashii ama awowayaashiina fadhigayay. Nin kastoo maanta waxaa loo baahan inaad maanta nin waliba noqdo maanta Dhulbaante iyo cid kastaba ugu baaqno inaynu 30,000 oo wiil gelino. 10kii laga rabay marka la 10kii laga rabay, 10kii kun oo laga rabay noqonaysa.
Joogay Somaliland iminkan kusoo wareegay laga bilaabo saaka dowlad goboleedka Puntland. Aad iyo aad anagoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan kusoo dhaweynayaa gacmo furan iyo si wadaniyad iyo soomaalinimo. Nimanka Soomaalidiidka ana aad ka soo wareegteen, kuna soo wareegteen midnimada Soomaaliyeed iyo midnimada Puntland aad kusoo wareegteen, difaacdaanna diyaarna u tihiin inaad difaacdaan dalkiina lagu soo duuleen, lagu soo duuleen loo yaqaano sheegaanta. Ayaan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad idinka mahad celinayaa. Ilahi baana mahadle. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Laga bilaabo maanta, insha Allahu tacaala, waxaan idin ballan qaadayaa, insha Allah, maamulka Puntland oo ku hadlaya inaad wixii aad xuquuq aad leedihiin sidii aad u lahaydeen inaad u helaysaan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Liiskana waan hayaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waan u sheegay. Waxa weeye hawshiinuna insha Allah markaan noqdo ayaan dhamaynayna insha Allahu tacala. Idinku waxaan rabnaa magaalada nabadgelyadeeda sida hadda aad uga shaqaysaan uga shaqaysaan. Markii loo baahdo dalka inaan difaacinana, maalina aynu magaalada sugno, maalina aynu dalka gacanna aynu weerar ku qaadno nimanka Soomaalidiidka ah ee rabaa inay ummaddeena caburiyaan oo ku wada, especially magaalada Laascaanood, iyo xadhigga iyo dilka ay ka wadaan. Laakiin waxaan is leeyahay Ilaahay idankii waqti yaroo dhow arrintaas waa dhammaanaysaa. Laascaanoodna waan tegaynaa jimcaha dambe, insha Allahu tacaala, jimcaha dambe Laascaanood. Soo arrintaa diyaar uma tiidin?
Diyaar.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Soo dhowaada, xorriyad iyo Soomaalinimo iyo ummadnimo baynu gelaynaa iyo halgan. Waa mahadsantii, salaam.